بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Mar kale iyo aynu ka ambaqaadino taxanihii inoogu saabsanaa Suurat Albaqara, wixii Ilaahay inooga qadaro ee ah inaynu ka soo saarno axkaamu tajwiid. Aayadda 17aad waxay ku bilaabantay miim, tha iyo laam iyo ha iyo miim. Mathaluhum, miimka waxa weeyaan xarf min xuruuf sukuun a saaran tahay, waxaa ka dambeeya kaaf, marka waxaa la odhanayaa waa idhaaru shafawi. Mathaluhum kamathali ladii, laamkan hoos dhowsii waxaad ku dhufataa laamkaasi ashamsiya ah oo hamsatul wasligaasna ka bood. Kamathali ladii, laba laamoo midna hoos dhow saaran yahay, midna uu fatxa saaran yahay weeyaan. Alladii buu ahaa madu tabiici asalkiisii, madun tabiici, laakiin marka la isku xidhayo hamsatul wasligan ayaa laga boodayaa iyo ya-dan, daalkan iyo siinkaasa la isku qabanayaa. Marka waxaa la odhanayaa this alladhi istawqada, kamathali alladhi. Siinka saad ka muuqato waxa saaran sukuun, waa xarfun min xaruuf almahmuusa, marka hawo soo saar. Kamathali alladhi istawqada, qoofkana waa xarfu listiclaa ee weyne. Istawqada naara, naaran waa tanwiin bacdaha fa, waxa weeyaan ikhfaa, xarakateyn ku hay. Naaran, ra'dana waa xarfun weyn oo mufaham ah. Naaran falama, mim shadan waa la quneeyaa. Falama, halkana waxaa dhashay madun jaa'isun munfasil oo sababulmad oo alif ah iyo, waxaan jeedaa, xarfulmad oo alif ah iyo sababulmad oo hamze ah ayaa iska daba dhacay. Marka laba ama afar iyo lix jiid, insha Allahu tacaala. Falama adaa'at, halkana waa madun waajibun muttasil, waxaa iska daba dhacay xaraf mad iyo sababulmad oo kelmad quraata ku wada yimid. Marka waa madun waajibun muttasil. Halkaa ta'da ugu dambaysana waxaa la siinayaa xarf min xuruuf mahmuusa weeyaan. Marka waa ina hawo soo saarta markaad akhriyayso. Adaa'at, taas oo kale. Maa xawlah, halkan waxa weeyaan xarf haadii waxaa ka dambeeya madu sila asuqra, marka xarakateyn baa la jidaya. Maa xawlahu, hu xarakateyn. Maa xawlahu dahaba, dahaba Allahu, lafduljalaale ah Allah waxaad ka dhigaysaa mid mufaham ah maadaama uu ka dambe ka horeeyo fadxa. Haddii fadxa iyo uu dama ka horeeyo labadaba waa la weyneynaya, waa la weynayaa lafduljalaal oo mufaham baa laga dhigaa. Dahaba Allahu binuurihim, ra'dan yare maadaama hoos dhow saaran tahay. Miimkana waxaa ka daba dhacay waaw, waa waxa weeyaan idhaar ashafawi. Binuurihim watarakahum, ra'dan weyne mufaham ka dhig. Watarakahum, miim iyo fa baa iska daba dhacay. Waxa weeyaan markuu lahaa matl Tuxfat Alatfaal, waxdar ladaa waawin wafa, waaw iyo fa markuu miimku ka daba dhaco, waaw iyo xarfulfa aad iskaga ilaaliya, xoogu muuji buu lahaa sheekhu. Marka halkan waa idhaaru shafawi. Watarakahum fi du, da'dana waa xuruuf listiclaa, marka culays ka dhig. Du dhulumaa, xarakateyn, madu dabiici, madu dabiici. Dhulumaatin, tanwiin iyo laam baa iska daba dhacay, waa madkii bikayri qunaha ahaa ee waxaan jeedaa idqaamkii bikayri qunaha ahaa ee laamka iyo ra'da markay yimaadaan aan la qunaynin. Laa yubsiruun, ba'dana waa qalqalatu suqra maadaama dhexda ku jirto, ba'da waa la qalqalaynaya. Saadkana maadaama xuruuf listiclaa ka mid yahay waa la weyneynaya. Ra'dana maadaamay xuruufta marmar la weyneeye tahay, ra'da maadaama imika dama saaran yahay waxaa la weyneynayaa oo laga dhigaya mid mufaham ah. Laa yubsiruun, madu caarid lasukuun baa kana yimid maadaama uu aynu soo sharaxnay dariskeeni inoogu horeeyey madul caarid lasukuun wuxuu yahay. Haddaad u baahan tahay xaggaa ku noqo iyo inta la jiidayaba. Summun, saadka waxa weeyaan xaraf listiclaa, miimka waxa saaran tanwiin, tanwiintina waxa ka daba dhacay ba. Markaa saadka horta waxaad ka dhigtaa mufaham oo xuruuf listiclaa weeyaan. Miimkana waxa saaran tanwiin oo waxa ka dambeeya, waxa ka daba dhacay ba, waa iqlaab. Iqlaabka, xukunka iqlaabku waxa weeyaan marka tanwiinta ama tanwiinta ma laba hoos dhow ha noqoto ama laba godaal ha noqoto iyo nuunu reeban, markay intaasi la helo waxa ka horeeya ka dambeeya hadduu yahay ba, waxa dhaca ba la waxa dhaca xukun la yidhahdo aliqlaab oo sida halkan noogu jirto oo kale imika. Marka halkanna isku hay xarakateyn sum oo waxaad u bedelaysaa tanwiintii ama nuunkii reebanaa ilaa miimin sagiir, miim yar oo marka debnaha isku soo qabanayso, maadaama uu ba'du kasoo baxday debnaha, meeshii debnaha tegeysa kasoo baxayay xarafka ba'du. Summun bukmun waa idhaar, tanwiin iyo cayn. Cumyun, tanwiin iyo fa, waa ikhfaa. Bukmun cumyun fahum, miim reeban iyo laam waa idhaar shafawi. Fahum laa yarjicuun, madu tabiici, laa madun tabiici. Laa yar, ra'da weyne, maadaama ay tahay xuruuf almufakhama mararka qaarkood, iminkana ay taray mid waxa ka horeeya ra'da waxaa saaran fatxa, sidaa awgeed baa loo weyneeyey ra'da. Markaa iminka laa yarjicuun, marka halkan waxa weeyaan madun caaridun lisukuun baa dhacay halkana. Aw, waaw reeban iyo waxaa ka horeeya fatxa. Aw waa madu liin, aw, kow, maw, saas oo kale. Kaaf iyo sood, soodka waa xuruuf listiclaa, weyne. Ka so, aw ka so, so yusiin kaa noqonin, maadaama luqadeena af Soomaaliga aanu ku jirin xarfkan amaba dhawaqan soodku, iska ilaali. Aw ka sayibin, ka sayi, ya-da shad, ba'dana waxaa saaran tanwiin, waxaa ka daba dhacay miim, waa idqaamkii qunaha lahaa. Aw ka sayibin min asamaa, al ashamsiya, nuunka waxaad ku akhridaa siinkaasi toos markaas. Min asamaa'i madun waajibun muttasil, maadaamay meel ku wada jiraan. Afar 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 baad jiidaysaa markasta. Marka haddaad qiraa'ooyinka qaar aad akhrido in ay qiraa'ada maa jeeda, haddaad dariiqaad ku akhriyayso, aad sheekhaad ugu akhriyaysana ay ku dhigan tahay, ku xidhan tahay inuu ama shan ama afar aad jiidayso. Min asamaa'i fiihi madun, mad dabiici, fi fiihi du, dada weyne waa isticlaa. Dhulumaat, miimka waxa ku taagan alif sagiira, waa xarakatayn maadaama uu yahay madu tabiici. Dhulumaatun, tanwiin iyo waaw iska daba dhacay, waa idqaamun bigunna, tanwiin iyo waaw. Dhulumaatun waracdun, tanwiin iyo waaw. Waa bar, ra'da weyne, qoofkana isticlaa weeyana weyne, oo waxa ka dambeeyaana tanwiin baa saaran, waxa ka dambeeyaana waa ye, waa idqaamun kana. Wa barqun yaj, jiimkana qalqale, waa qalqalata suqra. Yajcaluuna, madu tabiici, xarakatayn. Yajcaluuna asaa, asaa, xarakatayn jiid. Saadka waxaa ka dambeeya alif sagiira, maadaama uu xarf isticlaa yahay, fatxa iyo alifna ku kulmeen, waa derajadii ugu sarreysay isticlaaga. Asaabicahum, mim reeban iyo faa, wana soo sharaxnay. Asaabicahum fi, tanwiin waxaa iska daba dhacay madun, xarfulmad iyo sababulmad oo ah hamsaha ah. Marka waxaa la madun jaa'isun munfasil, laba meelood bay ku kala jiraan, kelmadan oo fi ah iyo kelmadan kale oo ah aadaanihim. Marka waxaad sidaysaa laba ama afar ama lix. Fi a madu bedel, aadaa madu tabiici, halkana daa. Fi aadaanihim, miim iyo miim iska daba dhacay, idqaamu mutamaathilayn, xarakateyn ku hay, laba miim oo isku mid ahoo iska daba dhacay, oo ka horena xarakatay, ka dambana xarakataysan yahay, ka horena uu sukuun saaran yahay, ka dambana xaraka saaran tahay. Fi aadaanihim, marka imika waa miim oo sukuun saaran iyo miim kale oo hoos dhahun saaran yahay, labadiiba laisku idqaamiyaa oo miim qura laga soo qaadaya oo shidan. Fi aadaanihim mi, marka xarakadii ka dambe la siinaya. Aadaanihim min asawaaciqi, halkan waxa saaran, waxa ku yimid alif iyo laam ashamsiya, marka nuunka saadka ku akri, saadkana waa isticlaayo, weyne. Min asawa, sawa, wowga yuu kaa cuslaynin ama kaa qaadanin, kaa jidinin saadku, maadaama xuruuf la isticlaa yahay. Waxaad tirahdaa waa, ha odhane min asawa, min asawaaciqi. Qaafka waa xuruuf la isticlaa, iska ilaali, weyne. Xadara, ra'da weyne, maadaama ay fatxa saaran tahay. Xadara laam shamsiya weyne halkan. Xadara almaw, mawda waxaa looga jeedaa waa Muxamedun mad lciwad, mad waxaan jeedaa muxuu ahaayey liin, cafwan. Xadara almawti, mawti haddaad ku istaagayso, xadara almawt, madun caaridun lisukun baa halkan imanaya markaas. Ta'dana waa xuruuf mahmuusa, markaad ku istaagaysa markaa hamaskiisa muuji. Wallahu, Allah lafdu ljalaala weyne, maadaama waxaa ka horeeya uu yahay fatxa waawga saaran. Wallahu muxii, muxii xarakatayn, waa madun tabiici. Ta'dana waa xaruf listiclaa horta marka hore, waxaana saaran tanwiin, waxaa ka dambeeyana waa baa, iqlaab ba dhashay marka halkaana. Wallahu muxiitun bil.
Bilka xarakateyn, madu dabiici maxama alif sagiira ku jira. Bilkaafiriin, madu caarid lisukuun halkan ayaa yimid. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. Allah inagu waafaqo dhammaantiinba. Wasalaamu Allahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.